Xaqle, xaqle, xaqle weeye.
Waa xaq leh. Wasalaamu calaykum, waan salaamaya niyow. Anigu mushkiladda meesha taalla iyo sida loo wajahayo, loo cabirayo waa wax aada u kala fog. Marka laga yimaado Bariga Dhexe waxyaabaha ka socda oo dadkan
Hani ma salaamin alla inaad subxaaniyo waan ku salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay, Beeldaajiyow, weliba giftarka keliya reerka.
Hani hani Long time, long time, eedda waan ku salaamay. Salaam.
Waan joogaa, waan joogaa. Dadka maan miiga ku kicinay maanta.
Marka
Aha.
Anigu qoladeedu reer Hawd baanu nahay.
dadkan masaakiinta
Niyo ninkaa Beeldaajiyo baa giftar keliya ku jira, ka war. Yaa show Hawdkii baan joognaa, xitaa si wax loo dira ma naqaano, ka war. Ku soconayaa.
Waraha Ma garanayne niyow, mushkiladda meesha taalla horta ee Bariga Dhexe ka jirta, dadka low classka ah ee Afrikaanka ah ee masaakiinta ah lama waxba kama qaban karaanba oo diiniyana wax kama bedeli karaan, awoodna ma laho. Dee dunida saddexaad oo weliba dee waa kasii liidataa. Trump baa sheegay waa dunida afraad. Marka dadkaasi dunida caalamkaa waxaa ka jira Asia waxba kama khuseeyaan, waayo waxba ma bedeli karaan. Diin ahaan uga bedelo, culimo la dhegeysto oo caalamka ka fidyoodo oo ma jirto, oo dee Soomaaliyana ma leh meelshuu doono ha joogay. Afrikaanka kale ee Afrika ku dhaqanina dee shiikh weyn oo caalim ahoo fidyooda oo la dhegeysto ma leh oo wax ka bedeli karaya. Awood ciidan iyo mid militarina dee Afrika waa garanaysaa, waa iska dee meel masaakiina. Inagu waxa markaa maxaa inaga khuseeya? Waxaa soconaya waxaa inaga khuseeya